Dhalinyaradu weligeedba waa dheeman iyo luule, dhaayaha wax lagu eegayo dhumucdi weeyaane, dhulka ubaxa lagu beerayo dhibicdi weeyaane, dhafan dhaafka howlaha kuwan raadka dhigan weeye, dhudhunkeeda maashiyo tacliin dhigata weeyaane, waa wax dhiri iyo faaxuga udgoon waalidkii dhalaaya. Waa wax dhir iyo fooxuga udgoon waalidkii dhalaye, dhisinka iyo udubkii la muday dhigihii weeyaane, cadceed dhalatay waa dhalalac yiri dhoolku gugayey. Dhaqankiyo siyaasada dhulkay dhabu tilmaamaane, dheg xumad iyo ceebaha waqood uma dhib qaataane, dhagarqabaha dhuunta ee jaraan dhowla qowsaday, lafti dhabarka weeyo dhaxtuu labada dhoon saara. Lafti dhabarka weeyo dhaxtuu labada dhun saare, dhibti dhuurka baxa weeye iyo dabagii toosnaaye, dhiil la culaye dhay lagu laseeye kuu dhidhima weeye, dhoombir culus risaas lagu dhacshaye, dhooba kala jeexday oo aan dhibida awdkiyo ugaartuba ka dhiilootay, ee dhabada awdkiyo ugaartuba ka dhiilootay, dhiiranow shabeel iyo libaax dhiribsan weeyaane, oo aan inuu dhegaystiya marnaba dheefisabanaana. Oo aan inu dhegaystiyo marnaba dheefisabanayne, dhabbaan xaga lahayn iyo halood khayru dhaca weeye, dhiigtaar xidida yeeshoon caqliga loo dhigtaar xidida yeeshoon caqliga loo dhudhumi weeye, horseeb dhaba dhufeys lagu gabado dhumashadu weeye, ma dhaafaan dharaartii 15-ka meeye. Dhalinyarada Soomaali bay igu dhaxaydaahe, aniguna dhankanka cuskadan dheelitiraya. Afartaa dhamee dhibtii ugama faalloone, dhirir iyo dhowaan dhimasho waa laba uraankiiye, dhagax meel dhow baa lagu ridaa dhawaaqna meel dheere, raggu waxau isdhaamaa inuu xilisu dhiibaahe. Dhayla ruuxay karuurkay dhasha waa dhanaan yahay, dhiigooda hurayaashii kacay dhowr iyo tobankii nin, dhalinyaradii leegabu dhisayo gobonimuu dhaartay, waxay dhacashay baan doonayaa inan ku dhacda. Waxay dhacashay baan doonayaa inan ku dhaadaaye, dad baa dhanka maqan dhowrayeen dhoontanaan rarane, dad baan dhididin hawshana u dhiman dhuuxa loo shubaye, dhexday uga dhigeen been mar baa lagu dharaartaa. Waxay dhaxashay waayeelna dhacay baana dhaajiyaye, waxaa dhacay in dhibi leysku tumo dhunta laga guuxo, ee qabiil lasoo dhaafay shalay dhalasho loo sheegta. Ee qabiil lasoo dhaafay shalay dhalasha loo sheegto, inkastay ka dhiidhiday dheg waa loo dhukay diiday, dhurkoodiiyo nasiibkoodii bay rag isku dhehdeene, aan dhedhemino goortay dheheen la iska dhaameele. Calankana dhayee laguma helin dhaban buluugleeye, dhulka looma soo dhigin jeray dhamacdi jiraane, dhareerkoodii bay uga dhigeen sunaya dhuunkaala. Dhareerkoodii bay uga dhigeen suniya dhunkaale, ma dhalaalo weligii dhafoor murugahaydaahe, ma dhiigaysto neefkii ku dhala dhabiga jiilaale, dhayga goy tacliinta u qabeen dhubatadyoonki. Dhismadii iskuuladii intii lagama dheerayne, dhammastii la duway iyo ushii dheega laga saaray, dhaawacow gumaystuu ku dhigay dhiibi kici weyne, afka looga dhiiqsaday markay dhudheermaanaata. Afka looga dhiiqsaday markay dhudheermaanaatay, dharaaraasa mid baa lagu ledaa dhowrashada guude, marbaa dhaxanta geed laga dugsado dhacari fuushaahe, marbaa dhaxalka wiil looga baxo dhabarka saartaahe. Dukaanka iyo gaajada marbaad dhogorgaduutaahe, marbaad dhedaya neecaw qabow laabta dhigataahe, marbaad dhiiri uga aarsataa dhibis waraabaahe, marbay dhacantuhada hortoordhanu dhammaataa. Marbay dhacantooda hortoordhanu dhammaataahe, ayagoo dabkay dhilinayeen dhuxushii qeyqaydo, dhambaalkii nabsigabaa ku dhacay ciidankoo dhulane, hubkay soo dhifteen weerar bay dhagac ku siiyeen. Inkastaan wax loo dhimin dadkay dhinac ka raaceene, dhallinyaradii hiyi dhooftay baa taladii loo dhiibay, shicibkii la kala dhowri jiray dheef wadaag noqoye, aniguna dhalaan ma iska dhigay dhowr habeen jiraaya.